Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Shucayb Maxamed, oo la hadlayey muuqbaahiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladan wakhtigan ay ku sugan yihiin dadka reer miyiga ah, isagoo sheegay in roobabkii guga ay ka curteen guud ahaanba dalka, islamarkaana dadku ay ka soo doogayaan xilliyada abaarta.
Sanadkan u dhaweyd abaar bay nagu yaa baxsan baa runtii dhacday. Ilaahay baa mahadle, abaartii Ilaahay baa inaga soo jebiyey. Dhulalka qaarkood roobabku way ku yar yihiin, meelaha qaarkoodna waxaa laga yaabaa inaan roob badan ma kadin aanan baanu gaadhin. Dhulalka qaarkoodna roobab fiican oo mihigaan oo xilli fiicana ayaa ka dahay. Xilligaynu ku jirnaa waa xilligii guga iminka bilowga ahaa, waana saadaal fiican runtii inuu xilligan roobku bilaabmo. Waxaan rajeynayna haddii la yidhahdo in roobabku waddanka oo dhan ay gaadhaan oo dee barwaaqo u noqdo. Gacanta Ilaahay unbaana dadku ku dhergi karaa xoolo dhaqatada ah. Ummadda kale amba bulshada kale inta badan waxay inaga duwan xoolo dhaqatadii, xoolahoodu ma socdaan, waxay leeyihiin deegaan, calaf baa loo beeraa. Ninka maaragtay dee xoolo dhaqatadii wuxuu leeyahay meel uu xoolihiisa ku xanaaneeyo oo kusoo saaro. Laakiin innaga xoolaheenna waa xoolo socda oo maaragtay daaqa caadiga ah dee madaxa bannaan iska doonta amba free grazing waxa la dhahdo. Marka sababta inta badan abaarta ay u saameysaa waxa weeyaan waa dhulkeennii oo maaragtay dee aan amba xidhnayn amba dee dhul seeraad aan haynayn. Xilliyadii Ingiriisku dhulku wuxuu ahaa laba qayboodun: qayb jilaalka la daaqo iyo qayb maxay tahay marka jilaalku oo maaragtay laga soo doogo la daaqo. Labada qaybood uma kala qaybsanaa.
Sidoo kale waxa uu ka warramay caafimaad inay wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland u samaysay dhammaanba xoololeyda ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland.
Caafimaadkooda saan kuu sheegay sanadka oo dhan. Iminka abaartii jirtay, wasaaradda xanaanada xoolaha waxay maaragtay gobol kastaba laga shaqeynayay. Xoolaheenna dhoofkoodii wax badan iskama bedelin, caafimaadka xoolaha ayaa aada looga shaqeeyey. Marka runtii dee wasaaraddu waxa weeyaan waxay u aasantay baaba iyo caafimaadinta xoolaha. Marka tiimamku mar walba ay baxaan, waa laga warjoogaa. Haddan iminkan kula hadlayo lixda gobol bay ka shaqeynayaan, daaweyntooda waa socotaa, ilaalintooda waa socotaa, tallaalkooda waa socdaa, wax walba way socdaan. Xanuunadu waa labo qaarna maadaamay xuduudaha iskaga gudbaan xooluhu Soomaalida oo dhan. Xooluhu Soomaalida oo dhan bay ka dhexeeyaan. Xoolaha Soomaaliya halkan yimaadaan, halkan ay ka yimaadaan, ka Ethiopia halkan ay soo galaan, halkan inaguna ka baxnaa. Maadaama ay xooluhu yihiin xoolo maaragtay dee iskaga tallaabaya xuduudihii labada wadan, waxaa jirta inta badan xanuuna laisu gudbiyo, cross-boundary disease la yidhaahdo. Marka xanuunada cross-boundary-ga wixii kuwaan maaragtay aan epidemic ahayn dee u baahan dee in wax laga qabto o dhan waan ka qabanaa. Ethiopia waan iskala kaashanaa, dowladda Ethiopia oo runtii dowladaha jaarka waa la wada daweeyaayo, dee waan ka wada tashanaa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay mashaariicda horumarineed ee wasaaradda xanaanada xooluhu ka wado bananka ay ka mid yihiin Qolacday, Aroori iyo sidoo kale Wajaale. Waana kan wasiir Cumar Shucayb Maxamed oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa hadda ilaa hadda si fiican hirgalay oo socda banka weyne Qolacday. Runtii bulshadii deegaanka iyo xukuumadda bay isla kaashadeen. Markii horena ahaan jiray seero, xilliyadii berigii horena seero ahaan jiray, faa'iidadiisana loo arkay inuu noqon doono seero wax ku ool ah oo bulshadii xoolo dhaqatada ahayd ee deganeed deegaanka ahayd ay ka faa'iidaan oo ay noqoto meel daaweyntiisii xoolahana ay ka helaan, biyihii ay ka helaan, calafkiina ay ka helaan.